Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono waxaa socda dadaaladii nabadeed iyo dhawaaqii nabadeed ee ugu horreeyey ee kasoo yeedhaya deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle ee dagaaladu ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu eegi doonaa baljihooyinka isxilqaamay ee dadaalkaasi wanaagsan sameeyey, islamarkaasina nabadda haatan hormuudka u ah. Qodobkeennan ayaanan ku dul istaagi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Yaa khayra la siiyey oo isxilqaamay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Colaada ka aloosan aagga deegaamada Buuhoodle iyo Qorilugud u dhexeeya maalmahanba waa tii yacni aynu dareemayna, waa tii dagaal fool xuni jimcihii uu dhacay. Intii muddo ah waxaan u malaynayaa codadkii ugu horreeyey ee nabad uun ka hadlayba aniga adigay ahaayeen, laakiin waxaad moodaa hadda in lagu dhiiraday oo dad badani ay ka hadlayaan.
Aada iyo aad.
Waxaa 24kii saacee lasoo dhaafay aynu arkaynay, welibana aada u soo dhaweynaynaa codadkii ama dhawaqii ugu horreeyey ee dhinaca nabadda u xaglinaya oo kasoo yeedhay magaalooyinka Burco iyo Garoowe. Burco iyo Garoowe, labada magaalo waxay noqdeen magaalooyinkii ugu horreeyey ee codka nabadda u heliya ama dhawaqa nabadda garab istaaga.
Aada iyo aad.
Culimada, culimaa udiinka magaalada Burco waa hadleen, nabad bay ku baaqeen. Waxay ku baaqeen in, maxaanku idhaahdaa, to meesha dhiig dambe uusa daadanin, xal iyo intii laga raadinaya nabad, in maaragtay to colka la kala wareejiyo. Dadka aaggaa joogase dad warkaas maaragtay aan isleeyahay waa u dhagan nugul yihiin Ma aha.
Aada iyo aad. Colaadda uga dhagan nugul yihiin.
Haa. Dhinaca Garowe iyagana salaadiintii iyo isimadii reer Puntland qayb ahaan waa hadleen. Oday aad aan u ixtiraamayo, dadka ugu wanaagsan Soomaalida ku jira, Suldaan Saciid Garaase, oo ah nin maaragtay to oday ah, col iyo nabadna wax ka tara labadaba. Wuxuu ahaa isimka keliya ee furmaha aan ka bixi jirin bu waagi dagaalkii Laascaanood.
Aada iyo aad.
Ya, isimka keliya iyagoo ku yaryaraa oo 20 jiro oo isima sheeganaya ay joogaan, isagoo malahayga 80 jir ah, isagii wiilka askarigu yacni waxaa weye wax badan oo farqi ah oo u dhexeeyey Ma jirin oo haa.
Ma jirin.
Maruu sii socdo iyo maruu soo socdo iyo maruu, maxaanku idhahdaa, to ku maqan yahay agab iyo saad ku maqan yahay yaa ahayd. Waa nin nabaddana wax ka gala, colaadana wax ka gala.
dagaalkana wax ka gala,
Cod dheer oo nabadeed yuu ku baaqay, isaga iyo isimo kaleba ku baaqeen. Dee waa Ilaahay mahadi mar haddii aan helay codad nabadeed oo ku dhawaaqaya nabadii oo ku dhiiranaya, haddii aan helay maanta, waa Ilaahay mahadii wey, waa wax lagu farxo, aada u wanaagsan wey.
Waaya, aynu xaggan Somaliland ku horeyno. Ma in la hadlay oo culimadu ay hadashay oo dee uun codkaa nabadda uu soo yeedhay baa lagu hakiyey, mise waxaa jira isxilqaan kale oo lagu daray oo in meelihii iyo goobihii laisku horfadhiyey la aaday?
Maya, ilaa iyo hadda inta aan ognahay waa in dadku hadleen. Suuragal weeye iyana waan filayaa weliba ergo dhinacyo kale ka socota oo dhinaca goobaha dagaalka ama timid ama tegaysa, iyada qudheeda waa la rajaynayaa oo maaragtay to dhaqdhaqaaqyadu wejiyo badan bay leeyihiin oo dhinacyo badan bay ka socdaan iyo deegaamo badan. Marka inta aan hadda ognahay laakiin waa in weli aana arkin cudud dhaqaaqday oo goobihii dagaalka u dhaqaaqday, meeshay dooniba ha ka dhaqaaqdee, inaana anagu arag ilaa iyo haddana si dhaba aanaa u ogeyn, laakiin rajo badan, rajo badan iyo yididiilo lagu hiran karo ayaa jirta oo ah isxilqaan iyo dadaallo dhinaca nabadda u xaglinaya, walow aysan cudud ku dhammayn, yacni cududda colaadda hurinaysa ama dabada ka riixaysa, inkastoo aynu ku dhammayn.
Waa laga tira badan yahay.
Yani waa laga tira badan yahay. Dee hal dagaalka waxaa hogaaminaya ismadii, salaadiintii iyo ugaasyadii oo dhan baa hogaaminaya.
Yaa nabad lagala hadlayaa marka?
Ya. Iyagaa un dagaalka hogaaminaya. Iyagaa dagaalka hogaaminaya.
Yaa la
Yaa lagala hadlayaa. Waka.
Dowladdan Somaliland ee uu garwadanka ka yahay Muuse Biixi iyo SSC Khaatumo, iyagu xagga colaadan ku tirnaa mise xagga nabadda?
Ma kuwaas wax jira ma aha dee.
Kuwaas marka laga hadlahayo dagaalka meeshan, kuwaas waa beelo wey. Labada beelood bay ku kala faylaya. Muusena beeshiisu ku faylayaa, Firdhiyana beeshiisu ku faylaya.
Way baaba'eenba. Labada reer
Dee waa qasab, reeraha ka awood badan. Marka awal horeba magacyada naanaysaha ah reeraha bixiyey. Marka naanaysihii ma shaqaynayaan. Marka xaaladdu ay dhabta gaadho, magacii rasmiga ahaa yaa shaqaynaya.
Xagga Garow aan u laaban.
Muuse xalayto waxaan arkayay habeen hore baabuurtii dowladda ee qabaalada ahaa ee qoryaha siikaawayaasha iyo dhashiikii saaraayeen yaa maleeshiya beeleed la saaray.
Mise kuwii saaraama dareeska laga bixiyey?
Kuwii saaraama dareeska laga bixiyey. Waxaa la yidhi waa ciidankii beesha, waa ciidankii beesha Habar Awal baa la yidhi. Habar Yoonis way tagtay, Habar Jeclo way joogtay, Ayuub iyo Isxaaq iyo Cimraan waa fadhiyeen, soo ma aha? Haa, Habar Awalna waxay soo fuushay, maxaan ku idhahdaa, hita qabaaladii militariga. Beelaha kale xaq uma laha miya? Ma kuwa kalena lasoo siiyo?
Oo rinjiga ma laga bedelay?
Maya, waa rinjiga sidoodii, maryaha lagu qarinaya cawsa. Macawsi waa iska laalaadinaya, soo maaha? Lugahaad ka laalaadinaysaa, soo maaha? Gaarigii kasa Annagoo reer hebel un baa laleeyahay, haa.
sidaa lagu tegay.
Reer hebel, reer hebel markii magaalada la dhex marayo, muhiimaddu waa in la ogaado in reer hebel ay meesha ku baxayaan. Gaarigan waa kii militariga, aad looma sii fiirinayo, laakiin qofka usii fiirsada baabuur badanna waa laga bedelay rinjiga, ilaa 18 gaari.
Boqor Buur Madow maaragta.
Ilaa su geed weyn oo qaran rimiya ahaa geedkaasi. Ya.
Qanariya.
Ha, maxaa la geedka weyn, salka weyn.
Armamase meelaha ka bixinba.
Walle wuu ka baxaa Wardheer iyo meeshan hadda lagu dagaala waa isku mid. Marka Wardheer so kama baxo qararadu, halkaan uu ka baxaa marka. Marka muhiimaddu waxay tahay salaadiintii iyo ugaasyadii waa kuwaa jiidda kusoo wada jiray. Saaxiibkii Buurmadowna waa arkaysay dee, soo geesal weyn ku tiirsano, waxaan ku idhahdaa ito bakooradiisii dhigtay, xagga kalena kii kalaa kusoo tiirsan ina soofe soo hada gara. Raggii nabadda ka shaqayn lahaa ee ummaddan wanaaggeeda ka shaqayn lahaa, sabab ay isku dilaan iyagoon la garanaynin yay waxay u bareereen boqolaal wiil oo Soomaaliyeed inay maalaayacni ku dhintaan.
Waayahay.
Maalaayacni inay ku dhintaan yay u bareereen ukasa.
Garowe markii hore gurmud baa laga fili jiray oo ka yimid dagaalkii dagaalkan ka horreeyey, haddana nabad baa ka timid. Maxay tahay
Weligeedba noocaasay ahayd Garowe. Marka hore nabadda unbaa ka imaan jirtay. Garowe waa golaha nabad. Fiiri, Garowe waa golaha nabadda iyo talada Soomaaliyeed wey. Goor ta yacni ay dagaal isu qaawisa Garowe ma aha goor yacni dhow ma aha, laakiin markay dagaalka gasho waxaa weeyaan way muuqataa. Run baa fiican moogta. Waagi hore Garowe nabad bay ka shaqaysan, aad bay u qayla dhaamisay, codadka nabadday ku celcelisay, way ku celcelisay: war carruurta meesha joogta iyo gabdhaha ha naga laynina. 10 goor war Muuse aayar iska bax walaalow, nimankaana la hadal, idin soo dhex geli mayne. Muuse dadku mugalan yihiin, shimbirahan qaylihaya maxay ahaayeen?
Waa la dhegeysan waaye.
Waa la dhegeysan waay. Garaasaa ciidankii soo horkacay. Garaase raggii markaana nabadda ku baaqayay bay ahayd, isaga iyo Boqor Buur Madow iyo raggii la midka ahaa, soomada garan. Maantana isagaa nabadda ku baaqay, inuu soo baxo oo nabadda usoo baxana waa rajaynayaa. Haddii laakiin nabadda codkiisa uu shaqayn waayo, ciidan buu soo kaxaysanaya, waa askariga u horreeya imaanaya wey.
Waa nabadoonka.
Ha.
Waay, yaa ku
De meesha hadda waxa dagaalamaya, fiiri, waxa dagaalamaya waa niman salaadiin ah. Niman salaadiina wey, ama xagga ha ka soo jeedaan ama xagga ha ka soo jeedaan. Annaga waxba yaysa isu kaayo eedaynin, waxba yayna isu kaayo xagxaganin. Eedda iyo dhibka isba isim inuu balaayo iyo colaad ka taliyo oo uu yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to ilaa iyo meel heblaha la tago. Nin ugaas sheeganaya intu soo istaagay iyo wuxuu kuleeyahay waa in ilaa Yoocada la tago. Faan weynaa weliga faan ka baxa. Eeg, midna intuu soo istaago wuxuu kuleeyahay waa in Buuhoodle annaga naloo daayo. Maba dhalanina dhowrtaysan ogaa ma nin baa yacni nin kale gurigiisa, yacni waxyaalaha qaarkood markaad fiiriso, edab darradu inay heer kaa gaadho ma aha. Markaad xitaa gardaroonayso, eeg, markaad xitaa gardaroonayso, eeg, dadku waa isku dhacaan, waa la isdilaa, waa la is eryadaa, laakiin dhul dad leeyahay inaad dhahdo, maxaanku idhahdaa to sidaa ha la yeelo ama xaggan iyo Yoocada ha la socdo ama aniga meel heblaha la ii daayay inaad dhahdo, waa gardarro iyo kibir aad u fog, aad u qoto dheer, aad u qoto dheer oo yacni hadal gudbeed weeye.
Waxaa la yidhi yani afgudbeedku nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro.
Way, aan soo gabagabayno.
Nimankan waxaad moodaa Nimankan waxaad moodaa qaar badan oo ka mid a salaadiinta dhinacyadu inaysan wax badan xeerinaynin, inaysan dhaqanka iyo asluubkii ay ahayd in ay u hadlaan inayn u hadlaynin.
Jaamac.
War waxaan weligeed reeruhu waa isdili jireen, laakiin codadka duub mahaya maanta ee maxaan ku idhahdaa ahaanaya kaydka noqonayaahi waagii hore ma ayna jirin. War wax uun xeeriya oo mar walba nabadda idinkoo xataa colaadda wada maaragtay balaayada afuufahaya.
Waxeeriye.
Waxeeriya oo kolley wiilal Soomaaliyeed baa isku dilaysaane oo tuma dambe ha reebina iyo dhibaatooyin dambe.
Way, aan soo gabagabayn dadaalada nabadeed ee Garowe iyo Burcaba ka dhaqaaqay, yaad ku kordhin lahayd?
Waxaan ku kordhin lahaa cod uun.
Kaaga.
Haa. Uun leeyahay uun nabaddaas ha la xoojiyo. Wiil Soomaaliyeed oo maanta maalaayacni nagaga dhinta oo cidla ku dhinta wax ay soo kordhinaysa male. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa walaalihii isnacay, wayna xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Cid maanta reer Buuhood iyo Burco isaga baahani ma jirto. Run baa laga hadlaa, Burco lagama qadeeyo. Ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa iyo maxaanku idhahdaa inta yar ay ku nooshahay wadadaa dheer ee Garowe iyo wadadaa maxaanku idhahdaa Buuhoodle ka timaada, labadaasuu ku imaan jiray. Labadii hadday xidhmaan, xaggee wax imaanaya? Xaggee wax maraya?
Waa ha fadhido.
Waa ha fadhida uun. Meelaha kale iyaguna sidoo kale wax badan baa iyagana ka halaabaya. Waxaan leeyahay marka, war nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda, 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 nabadda. Dad baa hadda ereyga aan leenahay nabadda aan ka shaqaynayno, dad baa yaa maaragtay yaa gaastri ka qaadaya. Ninka nabadda ku caarooda waa fulay. Anaa leh nabadda gala.
Dagaalka ka baxa.
Ha, dagaalka ka baxa. Intaad iska joojisaan dagaalka, nabadda gala oo si lilaahiya u gala oo si daacadnimaa u gala, oo lacalla ninkii geesiya ee rabay inuu dagaalamo oo wacdara dhigow, war nabadda wacdara ku dhig.
Way, aad
Taasaa aakhire iyo adduunba ku wanaagsane. Tan aakhire iyo adduunba seega ah, tan aakhire iyo adduunba seega ah, waxba ha ku ordin. Waxaa laga yaabaa intaad adoo sii ordahay hal xabaa inay kugu dhacdo dhushu, kadibna afgembi baad u dhacaysaa. Bini aadanka wax ka liita Haa, wax ka tabar xun bini aadamka, wax ka tabar xun Ilaahay ma abuuray.
meeshiina aado.
Marka insha Allahu tacaala khayr baan u rajeynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto.
Aad ba mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.